Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey marinka Gaza iyo dunidaba. Dib u dhaca ku yimid xabad joojinta iyo sii deynta maxaabiista. Muxuu yahay hadalka ka soo baxay Netanyahu saacadihii ugu dambeeyey maanta? Ciidanka Israa'iil ayaa xiray agaasimihii isbitaalka ugu weynaa Gaza ee Al-Shifa, Maxamed Abu Saliima. Booliiska dalka Jarmalka ayaa weeraray guri ay ku sheegeen inay degnaayeen iska caabinta Falastiiniyiinta. Diyaarad daroon ayaa weerartay markab ku sugnaa badda cas oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Maxay tahay sababta? Ra'iisul wasaareyaasha Isbayn iyo Biljamka ayaa wadahadal ku yeelan doona dhulka ay haysato Israa'iil. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa u sheegay dhigiisa Masar Cabdilfataax Asiisi inuu ka soo horjeedo in la qaxiyo dadka Falastiiniyiinta guryahoodana laga soo saaro. Ku dhowaad 1,600,000 oo ciidan Israa'iiliyiin ah ayaa la sheegayaa inay ku naafoobeen dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Wararka iyo kuwo kale ayaa kusoo qaadan doonaa ee kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo akhyaarta nagu xiran. Like saar muuqaalkeena si uu u gaaro kumanaan xiiseynaya mowduuceena. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Markab laga leeyahay dalka Mareykanka ayay duqeeyeen diyaarado laga leeyahay dalka Yemen. Khasaaraha ka dhashtay lama oga, laakiin kooxaha Xuutiyiintu waxay sheegeen inay wadi doonaan weerarada ay ka geysanayaan badda cas ilaa laga joojinayo gumaadka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Waxa ayna sheegeen in markabkii hore ay u qabsadeen in marnaba ay sii dooy doonin ilaa laga joojinayo gumaadka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Sii deynta maxaabiista iyo xabad joojinta labada dhinac, Israa'iil iyo Xamaas, dib ayay u dhacday. Mareykanka waxay sheegeen inay dardargeli doonaan wadahadallada. Waxa ayna sheegeen in wax waliba ay u dhaceen maalinta berita ah oo ah maalin Jimco ah. Israa'iil markaa waxay qiratay in jab uu soo gaaray, waxayna sheegeen tan iyo 7dii Oktoobar dagaalku markuu ka bilaawday marinka Gaza in ay ku naafooween ku dhowaad ciidamo gaaraya 1,600 oo ciidan ah. Waa tiro aad uga badan tirooyinka ay hore u sheegi jireen ciidanka Israa'iil. Biden waxa uu sheegay in uu ka soo horjeedo uguna digay Israa'iil inay si xoog ugu raraan shacabka Falastiiniyiintu marinka Gaza. Warkaana wuxuu ku wargeliyey dowladda uu madaxweynaha ka yahay Cabdilfataax Asiisi ee Masar. Dhanka kale, booliiska dalka Jarmalka ayaa baaritaan ku sameeyey guri ay sheegeen inay ku sugan yihiin iska caabinta Falastiiniyiintu. War halkaa dhaafsanna lagama helin. Waxa ayna sheegeen booliiska in ay warbixin ka soo saari doonaan. Agaasimihii isbitaalka Al-Shifa, Maxamuud Abu Saliiba, ayay xidheen ciidanka Israa'iil kadib markay qabsadeen isbuucii lasoo dhaafay Israa'iil isbitaalka Al-Shifa. Hadda waxay gacanta ku dhigeen agaasimihii isbitaalka Al-Shifa, Maxamuud Abu Saliima, kadib xabsi ayay u taxaabeen. Fiidiyowgan aa ujeedid waxaa duubay gumaystaha Israa'iil. Waxa uu muujinayaa burburka ay u geysteen marinka Gaza. Waxaan u jeednaa guryo burbursan. North Korea waxay hawada sare u direen dayax gacmeed. Muuqaalkan ayayna baahiyeen. Muuqaalkan hore ayaa ugu soo baahinay si hordhac ah, page-keena ayaa ka heli kartaan. Haddana halkan waan igu baahiyey. Dunidoo idil waxay hadal haysaa madaxweynaha dalka Argentiin, waxaana loo moodaa mid waalan asigoo dhan. Madaxweynahan wuxuu hore u ahaa ciyaaryahan hore, hadda wuxuu ku guuleystay madaxtinimada dalkan Argentiin. Kadib waxyaabo ay caalamka la yaabaan ayuu ka sameeyey shaashadaha hortooda. Markii uu ku guuleystay madaxtinimada dalkan, sida qof waalan oo kale ayuu bodbooday. Ma aanan ugu baranin in madaxweynaha markuu guuleysto inuu bodboodo. Waxyaabaha kale layaabka ninka laga hayo waxaa ah in uu sheegay in uu eygiisa asiga uu leeyahay guri ugu joogo, uu isoo waxyooda ayuu yidhi. Waa wax khayru caqli ah ee dadka bini'aadanka ay aqbali karin. Mowduuceena halkaa ayuu noogu egyahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.